Deganaa Xamaraa ku koray, Xamaraa wax ku bartay, Xamaraa joogay. Anigu weligay tusaale hadda ka soo qaato, anigu weligay Nairobi ma tegin, Addis Ababana ma tegin. Aan la hadalno muntasifo dariiq ama weel dhexe meel la yidhaahdo aan iskugu nimaado, tacaayish silmi aanu samayno sida caalamka hadda la bunbunay. Xataa kuwan culimada sheegaya, xataa Xasan Sheekh muxuu yidhi? Soomaali oo heshiisa, maxaa la yidhahdaa, caalamul Islaam sooma Soomaali diinta islaamka lagu qasbi maayo, soo gala la oran maayo, ha ku hoos noolaadaan, laakiin saydarada maamulka yaa leh? Islaamkaa iskale.
Daawadayaal, sida aad ku maqlayseen baa codka Cali Dheere oo dhowaan bixiyey waraysi dheer oo kooxda Al-Shabaab ay ka qabatay ayaa ku calaacalay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu doonaya inay heshiis la galaan. Codka laga soo duubay ama muuqaalka uu ka dalbanayo in heshiis silmi ah waxa uu ku tilmaamay ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku soo hagaagaya xilli Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo weliba Galgaduud ay kaga socdaan dagaallo xoogan oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkeena ayaa aad ku faaqidi doonaa oo aad kaga bogan doontaan isdhiibka kooxda Al-Shabaab oo ku kala jabtay oo kooxda ugu xooga badan ay hogaaminayaan Mahad Karate iyo ninka lagu magacaabo Cali Dheere. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Marwe Sacdiyo oo la doonayo in mooshin deg dega laga keeno, taasi oo lagu bixinayo lacag balaayiin doolara. Yaa ka dambeeya cidda ku bixinaysa maamul goboleedyada u heshiiyey iyo weliba dowladaha kale ee doonaya in labadaasi shakhsi laga tuuro? Ma ku fikir baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta mu waxbuu ka ogyahay? Arrimahaasoo idil ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeennan. Waxaana inta badan alaba ka faalluuda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya saaxiibkay Gooni oo inta badan arrimahaasi u dhuundaleela. Gooni.
Axmed, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno horta dagaaladii ka jiray Soomaaliya way sii kordhayaan. Ururka Al-Shabaabna howlo culus ayaa ku soo furmay. Shalay habeennimada maqribkii waxaa lagala wareegay deegaanka Wabxo, waxaana deegaanka Wabxo ka horreeyey oo lagala sii wareegay deegaanada lagu magacaabo Ceel Gorof, Warxoolo iyo Waragebile. Saddexdaas deegaana hore loola wareegay, waxaana lagu sii daray isla shalaba deegaanka Wabxo. Marka ururka Al-Shabaab waa laga saaray Wabxo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay Jacfar iyo Cabdimaalik Maalin iyo Ibraahim Dheere ninka la yidhaahdo hadda waxay ka baxeen Wabxo, waxayna kusii jeedaan deegaan lagu magacaabo Dac oo 20 kilomitr u jirto Wabxo dhanka Ceelbuur. Haddana waxay kusii markay Dac ay tagaan waxay kasii aadi doonaan Ceelbuur. Ceelbuurna waa xarun muhiim ah oo ururka Al-Shabaab ay daafac fara badan ka geli doonaan, maadaama ay tahay saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dhexe. Marka Caldheere waa hadalkeedu waa dhegeysateen shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay anaga ciyaal Xamar ayaan nahay, xaaladdu waa nagu adag tahay. Muddo fara badan ayuuna calaacal bilaabay Caldheere. Marka hadalkii uu soo jeediyey ee calaacalka ahaa oo dhahayay annaga dhibaato ayaan haysato oo saan waaye, Soomaaliya nahay, Xamaraan kusoo koray, kan markuu dhahayay shabaabka dhexdooda ay khilaaf ka dhalisay. Markay isqabsadeen waxay dhaheen see adigu u calaacalaysaa, wadahadal aan ogolnahay, heshiis salmiya rabnaa, kanaan rabnaa, waxaa calaacalka muxuu yaalla? Marka shabaabkii isqabsaday. Markay isqabsadeen waxaa la saftay nin la yidhahdo Mahad Karate oo beel ahaan isku dhow yihiin oo beelaha Hawiye isku yihiin. Marka waxay dhaheen annaga beesha Hawiye haddaan nahay, dhulkeeni dagaal baa qabsaday, waana lasoo weeraray, ajaanibtina waa iska dirnay oo way baxeen oo waxay aadeen wadamada Yemen iyo meelo kale. Marka annaga waxaan isku dhiibaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad Karate iyo Cali Dheere iyo ciidamada beesha Hawiye dhammaantood waxay dhaheen dowladda waxaan isku dhiibaynaa, waddo kaloo noo furan ma laha. Qoladii kale ee ishaga hogaanka sare iyo raggii kale Ba iyo Bakool kasoo jeeda ayagana waxay dhaheen ma jirto waxaas, dagaal ayaa la wadaya. Marka waxaa laga baqayaa dowladdu haddaysan ogolaan in Cali Dheere iyo Mahad Karate ay soo dhiibaan, waxay ka dhex tafan doontaa oo dagaal ka dhex bilaaban doonaa nimanka la yidhaahdo Axmed Diri oo hogaamiyaha Al-Shabaab ah iyo qolada la socoto iyo nimanka la yidhahdo Mahad Karate iyo Cali Dheere oo isku dhinaca. Dagaal culus ayaa dhici doona. Laakiin hadda waxay dowladda ka codsadeen inay isku dhiibaan. Calaacalkoodana waa maqlaynay. Caldheere oo heshiis ka hadlaya goormaan ugu dambeey? 17 sano Caldheere waxaa laga waayay war ummadda la heshiiye, war dagaalka joojiya, war dhibaatada daaya. Falilah alxamdi ku hay in qarax Shaamow ilaa iyo hadda Sooba ee qarax ugu dambeeyay dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed u geysteen, Sooba 1 iyo Sooba 2, inta ku dhimatay oo 100 oo qof waa naqana. Marka xaaladdu meesha ayaa maraysa, Axmedow. Al-Shabaabna waa soo afjarmayaan. Waxaan u malaynaa dhowaan Al-Shabaab inay gacanta taagi doonaan.
Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa, Agooniyow, ee haddii Wabxo iyo Aadan Yabaal iyo deegaanadaasi hadda lagu sii socdo, Wabxo gacantaaba lagu dhigay, nimanku xaggee aadi doonaan? Ilaan afarta geesoodba ciidamadii dowladda iyo ciidamadii huwanta ayaa ku socda. Marka maxaa la malaynaya? Miyay isdhiibi doonaan? Miyay maxay xaaladdu ogtay inkastoo aad u calaacalayaan?
Horta calaacalka waa sii badanaa, isdhiibitaankuna waa qasab. Laakiin waxa la isku haysto oo hadda aan ku sheegaya waxay tahay dowladdu hadday ka diido isdhiibitaan, Nimankaas way dhammaanayaan, waddo kale u furan ma laha. Inay isdhiibaan diyaar u yihiin, hadda qarkay u saaran yihiin, inay isdhiibaan qarkay u wada saaran yihiin. Laakiin aan dowladda waxaan dhihi lahaa nimankan la dhahaa issoo dhiiba, dhalinyarada ay qaldeena dhaqan celin ha loo sameeyo, ragga kale oo waaweyn oo dadka dhibaateyn jirana hawada ha laga saaraba ayaga dhanba. Mar haddii fikirka oo meesha ka baxo oo shabaabkii dadka ugu sarreeyay ilaa iyo 50 qof oo 60 qof oo shabaab ugu sarreysa intay isoo dhiibaan kurka loo dheereeyo, fikirkaas meesha ku dhammaaday. Inta soo hartay oo dhalinyarada ah dhaqan celina loo sameynaa, dibadaha la geenaya, isheeg meelahan Masar iyo meelahan intaa la geeyo iyo tababar loo furo ayaa la soo sameynaa, tababar sanad ama 2 sano ama 3 sano, sida kuwa elitary hadda lagu sameeyey. 3 sano ninka tababar ku jiro, beri markuu soo laabto fikirkiisa waa bedelmay. Marka waxaan dhihi lahay dowladdu ha ogolaato inay isku soo biiraan, ragga sare waaweynna waa tiirka ha geyso, ragga yaryarka oo la qaldayna oo ilmaha yaryarka oo 18 jirada iyo 19 jirada, hadda ilmo lagu qabtay Wabxo waa 13 jiro, waa lix nin oo dhalinyaro ah oo shabaab ah, waa 13 jiro, weligood min 13 ka weyn xataa ma jiro. Marka dadka saas ah waxaa waaye moogta aqligaa laga xaday, asoon qaan gaarin aqliga laga xaday, qoryaa loo dhiibay, cunug tabar haaya ma aha, lugihiisa waxaa umalaysaa baasto, soo markaas qori loo dhiibay leeyahay cadow waa la dagaalaysa, jihaada raadinaysa, jihaadkii maba yaqaana, 15 sano maba gaarin, goorma jihaad yaqaana? Wixii xun iyo wixii san ma kala yaqaan. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamada Al-Shabaab dowladda dhaqan celin ha u samayso, xerya ha u samayso, tababar ha u furto, laakiin ragga sarsare ee shabaabka ah go'aan ha ka gaarto, ninka la Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa jira, daawadayaal, in uu jiro mooshin culus oo la doonayo in laga keeno Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba ku-xigeenkiisa Sacdiyo. Arrintaasi waxaa dabada ka riixahaya, sida aan xogta ku helayno, qaar ka mida maamul goboleedyada oo ku bixinaya malaayiin doolar oo la doonayo sidii karkaarka loogu wadan lahaa labadan ee shakhsi ee ugu sarreeya Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Gooniyow, yaa dabada ka riixaya, yaa lacagta faraha badan ku bixinaya arrintaasi? Maxaa xog oo aad ka haysaa?
Horta Axmedow, adiga haddaan ku weydiiyo hadaa su-aashaada ma fahmi kartid. Ninka isla aadan la aamini karin ee mooshinkaas dabada ka riixa adi xataa waa la yaabaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu diyaarinayaa in Sacdiyo iyo Aadan Madoobe meesha laga saaro labadaba. Siciid Deni wuxuu ku fashilmay doorashadii ka dhacday Soomaaliya, wuxuu ku fashilmay Puntland inuu xasiliyo oo heshiis ka dhigo. Waxay isku dhaceen ururka Aranjan oo asaga ka tirsanaan jira oo ganacsada ahaa, oo nin la yidhaha Maxamuud Shide oo hogaamiyo iyo wiilasha Asadyan iyo ay ka mid yihiin. Raggaas isku dhaceen. Siciidana marka meel cidloo taagan yahay. Siciidana marka waxaa haddii doorasho dhacdo hadduu ku fashilmo, wuxuu fikiray in Aadan Madoobe iyo Sacdiyo xilka horta laga qaado intuusan asaga doorashadiisa la gaarin. Markii labadooda xilka laga qaado, inuu keeno laba nin oo asaga la socoto, dhaqaalana oo ku bixiyo, xildhibaano 100 ilaa 90 gaarayana Muqdisho ku diyaarsan yihiin oo Siciidana lacag ka qaatay. Markii oo mooshinka taarikh 15 oo bisha November in la kulmi doona umalayna hadduusan baaqanin, markuu dhaco waxaa la samayn doonaa mooshin ayaa la keeni doonaa. Sacdiyo hadday iyada ku hormarto inay qabato kan Aadamadoobe, Aadamadoobe baxaya. Haddii Aadamadoobe ku hormarana kan Sacdiyo noqoto, Sacdiyo horta koo baxayso. Marka waa la isku maqan yahay. Fikirka marka fog ee Siciidani waxaa waaye in horta marka hore labada baarlamaan oo asaga la wareego, laba nin oo asaga nin saaxiib la oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka loo keeno qaraabadiisa ah oo asaga ka socdo gacantiisa midiga, guddoomiyahana nin kale oo saaxiib loo yahay oo ragga caadiga Xaseela iyo rag kale iyo oo soo qabsado oo isheeg dhaho warkaale balaag iyo gala dhaho meesha. Marka raggaas markay qabsadaan waxaa mooshin laga keeni doonaa Xashi Maxamuud. Sheekada soo u balaaran tahay, fikirka isku dhibsadaan ku sheegaa, Xashi Maxamuud oo loo gudbi doonaa. Markii mooshin laga keeno oo Xashi Maxamuud meesha laga tuuro, Siciidani waa soo sharixi doonaa, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya ka noqon doonaa.
Waa sheeke waxa weeyaan waa meeshaan gubi doono ee bahalka ya waxay dhihi jireen.
Malaay badda ku jira xawaaji u tumane wa sheekada saas ana reer Xamar haddaan nahay saasaan dhahnaa, malaay badda ku jiro xawaaji usii tumanaysa marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa bartan kaga jiraa barnaamijkeenii, qeybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Gooniyow, hal su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Siyaasadda Soomaaliya aad bay u qasan tahay, weliba siyaasiyiintu haddii ay fikir midaysan ka qaadan lahayn kooxaha Al-Shabaab waa hore ayaa laga takhalusi lahaa. Hadda maalin dhaweyto waxaa qolada Qaramada Midoobey korjoogteynaya hubka waxa ay soo saareen in weliba Soomaaliya lagu sii dhuujiyo, iyadoo nooca ay tahay ayaa laga takhalusaya kooxdii Al-Shabaab. Marka Soomaalida sow lama dhihi karo kooxda Al-Shabaab marka horeba waxaa ku hayay ajaanib? Intay hadda hubka la haysto iyo ciidanka la haysto, haddii mar hore lagula dagaalami lahaa waa hore nimanka la tirtiri lahaa. Nimankan hadda u diyaarsan inay isa soo dhiibaan, sow markii horeba ciidamo iyo dad ajaaniba iyo dowlado fara badan soo meesha kumayna haynin?
Aad iyo aad. Horta waxaa waa sax warkaada, ajaanibaa meesha ku heysay, laakiin ajaanibta markuu ninka madaxda dalka ugu sarreeyo oo warkooda oo yeelo oo la dhaho adiga saan ma yeeli karti, saan yeel, oo warka loo meeriyo iska yeelo, weligeed shabaabna meesha kama dhamaanayaan. Dagaalada iyo dhibaatada iyo qaraxyada iyo dadka madaxda iyo saraakiisha la dilayna ma dhamaanayso. Hadda Xasan Maxamuud 4 sano hore aa la maamulayay oo la dhahaya inta ka bax, lacagta hantida iska cuna, Waddanka qariba waxaa rabtiin sameeya. Experience uu qaatay 5 sano oo asaga Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka haysta oo khibradu qaatay, 4 sano asaga haystana khibradu ka qaatay. Inta hadda oo xilka marka xilka oo hadda oo helay wuu isbedela ninkii. Wuxuu yidhaahday aniga wax beel caalam kala hadlaa ma jiro. Qadar oo Shabaab fangareyso, Eritrea hoos ka fangareyso Shabaab, intaba wuu ka soo horjeestay. Wuxuu dhahay qof Shabaab fangareey xiriir lama lihi, wax aan ka yeelayna ma laha. Go'aan wuxuu qaatay in Shabaab lagu dhaqaaqo. Dhaqaaqitaanka waa lagu dhaqaaqay, beelihiina waa ku hubeeyey. Guul ayuu Xasan Maxamed hadda ku socdaa. Marka haddii Shabaab mar hore lagu dhaqaaqi lahaa waa bixi lahayn, waa run, laakiin wax walba qadar ayay ahayd, waqtigeeda ayaana imaatay. Waqtiga intaasoo qof Soomaaliya inay ka dhimataa qorneed, laakiin hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya weji cusub iyo nolol cusub ay yeelan doontaa, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, inta ayaan barnaamijkeena ku soo gabagabaynayna. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.